Munaasabadda xuska 12-ka Mawlid oo ah maalintii uu dhashay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Xaflad weyn oo maalintan lagu maamuusayay ayaa ka dhacday xarunta Maxfalka oo ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin dowladeed, culimo udiin, caruur iyo dumar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed, iyaga oona sharaxay maalintan 12-ka Mawlid oo ah maalinta uu Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee, uu dhashay.
Axbaabii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku odhanayaa: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu." Fadliga Ilaahay waxay ku fasireen culammada iyo saxaabada iyo Qur'aanka naftirkiisa iyo saxaabadii rasuulka, fadliga Ilaahay inuu yahay kitaabka Qur'aankaa, raxmadda Ilaahayna ay tahay nabigeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Maxaa yeelay nabigeenna suuban Ilaahay baa ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Adoo naxariis caalamka u ah unbaanu ku dirnay baa Ilaahay odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulkuna yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Ana raxmatu lmuhdaat." Aniga waxaan ahay naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idiin soo hadiyeeyey baan ahay. Walaalayaal, xafladdan aan isugu nimid waa xaflad xambaarsan shukriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinayno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii duulaad garanaysaano Uxud, "Khaddii khaddaka yaa rasuul Allah," rasuulka Ilaahayow, "khaddii khaddaka" buu lahaa, ani isku kay aadi si ayna kuu asiibin gaalada waxa ay gamayaan. Maxaa ula jeeda? Maaha maxabo soo ma ahayn? Nabiga uu jecel yahay, jecel nabiga uu jecel uu difaacayay soo ma ahayn? Sidaasaana laga rabaa annagana. Marka Ilaaha baan kaga dayanaynaa. Taariikhiyan waxaa nabiga weyneeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga markuu ka hadlayay: "Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniiran." Waxaad ogaanaysaa nabiga maalinkuu dhashay calayhi salaatu wasalaam waxaa burburay asnaamtii oo dhan ayaa burburay ama intoodii badnayd.
Wasiirkii hore ee madaxtooyada Cabduqaadir Baqdaadi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa dhankooda ka hadlay, waxayna sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in si weyn loo xuso maalintan.
Dhammaan dadka qiimaha iyo sharafta badan ee halkan iskugu yimid, oo ugu horeeyo shariifkeenna, xildhibaankeenna, wasiirkeenna diinta iyo awqaafta, Wasiir Saalex, iyo aalu beyti Rasuulillaahi inta meesha fadhisa oo ilmo Shariif Caydaruus iyo faraciisu ay hogaaminayaan, magacyadooda ma tirin karee, jamiic mashaayikhda dariiqooyinka iyo mudarisiinta iyo mucallimiinta iyo murshidiinta iyo haweenka iyo hablaha iyo khulafada halkan jooga iyo dhallinyarada, bulshada qiimaha badan ee jacaylka nebigu uu halkan iskugu keenay munaasabadan qaaliga ah baan wada salaamayaa ee waxaan leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa aada iyo aada cajiib u ah in dadkani maanta say barqinkii xilliga qoraxdu ay kululayd ilaa iyo hadday duhur tahay oo wastu samaa, samadu bartankeeda ay qoraxdu taagan tahay, inay qoraxdan taagan yihiin waxay tusaalaynaysaa in dareenkii ay qoraxdu iyo laxway ku samayn lahayd uu ka qaaday dareenka maxabada xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu noo wada saaro oo u wada saaro sida aanu qoraxdan u taagannahayna maalinta qoraxda xanuunka badan ay jirtee qiyaamahee qaaba qowsayne oo adnaa ay qoraxdu imaanayso, in qoraxdan beddelkeeda uu Alla nagu hariyo carshigiisa harkiisa yowma laa dilla ilaa dilluh.
Kulla sharaf waxaa eh xafladan oo kale. Xafladan waxaa waaye xafladaha ka dhaca adduunka ama caalamka xafladaha ugu qiimo badan waaye. Wax loo kulmo wax ugu khayr badan waxaa ka mid ah nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maxabadiisa, shamaa'ilkiisa, sifaadkiisa in la isaga sheekeeya. Ilaahageyna waafajiya, alxamdulilah uma alxamdu lilah.
Walaalayaal, kulankan aan maanta isugu kulanneen oo ixtifaalka nabiga sala Allahu calayhi wasalama iyo maxabadiisa inaan isaga sheekayna iyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalama irhaasaadkiisa, mucjizaadkiisa, shamaa'ilkiisa inaan isaga sheekayna, annagaa ku sharfooweyna. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama weligiis ma dembaabin, asoo saas ee dembigiisi hore iyo kii damben Ilaaha dhaafay jala wacala. Ilahay wuxuu leeyahay: "Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar." Marka kulamadan in la sameeya, dadka kow maqaam sare ku gaaraaye ama kheer ku helaaye, annagaa kow ka ah. Waxaa waye, walaalayaal, nabigeena sala Allahu calayhi wasalama khayru khalqillaah waay, intii Ilaahay abuuray kan ugu khayr badan waay, maxaa la imaamu lmursaliin waay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa sharaf noo eh inaan ummaddiisa nahay, in Ilaahay uu naga dhigay ummat almuxamadiya ayaa sharaf nooga filan. Imaam Albusayri wuxuu yidhi: "Bushraa lana macshar alislaami, ina lana min alcinaayati ruknan gayra munhadimi, lama daca Allahu daacina liطaacatihi biakrami rusul kuna akrama alumam. Saluu cala alxabiibi Muxamadi sala Allahu calayh wasalam."
Bisha Mawliid oo ku hasteesan bishii uu dhashay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa haatee, sanad walba waxaa lagu xusaa Muqdisho iyo qeybo kale oo ka mid ah gobollada dalka, waxaana ka qayb gala culimo badan oo Soomaaliyeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.